Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaamaya, walaalayaal. Markaana wax qabtay in la hadlaysa walaashii Nadiifo Qaran. Please, haddaa barnaamijyadeeda xiiseynayso, waxaad ka helaysaa YouTube-ka, qaybta aan ku leeyahay YouTube-ka, page-kayga ka helaysaa. Marka waxaan codsanayaa subscribe-kii, like-ta inaadan igala bakhaylin, insha Allah. Waxaan duubi rabaa clip yar, 5 minute ama 10 minute, wuxuu doona ha qaatee. Waxaan duubi rabaa tacsi. Waxaan u dirayaa tacsi ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baan leeyahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt baan marka hore leeyahay. Waxaan tacsi u dirayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, meel kastay ummadda Soomaaliyeed joogto tacsi baan u dirayaa. Anoo ah gabar qaran, anoo ah gabar dalkeedii, dadkeedii, wix kasta oo dalka wanaag u qabtay ama u shaqeeyay ama si wanaagsan ugu shaqeeyayba aada u jecel, baan tacsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dirayaa. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa ummaddii dadkii uu ka dhintay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, dadkii uu ka baxay, ilmihiisaan tacsi u diraya, qoysaskiisaan tacsi u diraya, familkiisaan tacsi u diraya, qabiilkiisaan tacsi u diraya, qof kasta oo isaga meel kasoo galan tacsi u diraya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan tacsi u diraya. Baroortaas iyo murugadaas iyo oohintaas baan idinla qaybsanaynaa. Keligiina idinkama dhiman. Nin qarameed buu ahaa. Nin kasta oo qarankiisa u shaqeeya, nin kasta oo ummadiisa u shaqeeya, nin kasta waxa aanu leenahay si wanaagsan noogu adeega, nin kasta oo maaragta ummadda Soomaaliyeed ay isugu mid noqotana, sidaasaan u jeclaanaynaa, sidaasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa adeer Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu jannadiisa ku irsaaqo, wanaaggii u geystay inuu Ilaahay maanta u baahan yahay irdaha u dhigo, inuu kusoo dhaweeyo malaa'igtiisa gacmo furan inay kusoo dhaweyso, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan inuu Alla ka siiyo intii uu ka tegay ee ilmihiisa iyo qoysaskiisa iyo familkiisu ay u horeeyaana Ilaahay inuu samirka ku irsaaqo. Ilaahayna maantay maarti la jecel yahay inuu ka dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Shahiid waaye, sababtoo Ilaahay baa noo sheegay xanuunada khatarta ah dadka ku dhinta waa shahiid. Ninkii daacun ku dhinta, ninkii badda ku dhinta, kanuuna xanuunadaasuu ka mid yahay. Waa xanuun masiibo ah, laakiin kuwii aan rabnay muu qaadina, qof muhiimuu naga qaaday. Dad baanu maanta ku farxi lahayn hadduu qaado, been kuma sheegay. Laakiin xanuunka shaydaanka maba ku dhinto, dadka wanaagsan buu la tagaa, dadka wanaagsan buu qaadaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragta marti la jecel yahay ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ducadayada inuu dembi dhaaf ku siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto oo naxariistiisa ku irsaaqo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay taasaan u weydiinayaa, Ilaahay taasaan uga codsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto tacsidaasaan la wadaagayaa, reerkiisaan la wadaagayaa. Waxa weeye waxaan codsanayaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u duceeyaan, meel kastay joogaanna qof kastiba booska u istaago iyo taariikhda meeshuu ka galo la xasuusnaado. Waxaan codsanayaa oo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya wax lagu xasuusto ninka taariikhda leh, si dadka kalena ay ugu daydaan, sababtoo ah dhibka waxa keenay ama maaragtay xumaanta laysugu ordaayo oo xumaanta laysagaga dayanayo, qofka qiimaha leh ama qofka taariikhda ka taga ama qofka dalkiisa jecel ama qofka dalkiisa u halgama ama qofka dalkiisa wanaag maalin u sameeya ma sheegno, ma xurmayno. Wax lagu xasuusto oo qof kasta uu markuu arko uu xasuusto ma samayno. Haddaynu samayn lahayn, ilmahan yaryar ee maaragtay qabiilka lagu qaldaayay, ilmahan yaryar ee xumaanta lagu qaldaayay, ilmahan yaryar ee beenta loo sheegayo looma sheegeen, looma sheegeen. Ee waxaa la dhihi lahaa, maxay ahayd, way ku dayan lahaayeen qofkanaa taariikh lahaa, way akhrisan lahaayeen. Marka waxaan codsanayaa in taariikh loo sameeyo Nuur Cadde, in taariikh loo sameeyaan codsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan codsanayaa in la cafiyo. Meel kasta uu joogo wanaag buu ka tegey, laakiin qofku markuu dhinto mar kastana waa layska cafiyaa. Cafiya masaamax baan leenahay, sababto xil buu inoo soo qabtay. Qof kasta oo Soomaaliya buu xilkaa u hayay. Waa laga yaabaa, bini aadan baa leeyahay. Aniga weligay ma arkin sawirkiisa inaan arko ama codkiisa maqlo ma ogiyo, weligay ma arkin, wax u dhalana ma arkin, isagana ma arkin. Laakiin waxaan u tacsiyeynayaa wanaagga aan ku arkay, waxaan u tacsiyeynayaa siduu dalkiisa u jeclaa, waxaan u tacsiyeynayaa sida ummaddu u qirtay inuu yahay. Ilaahay baana noo sheegay qofka wanaagga lagu qiro baa Ilaahay ku abaalmariya, ee Allah ku abaalmariyo. Ilaahay maanta u baahan yahay ha siiyo, Ilaahay jannada makaan ha uga dhigo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahayow jannadaada ku irsaaq.
Oo Ilaahu qabriga u nuuri, oo Ilaahu marti la jecel yaha ka dhig, oo Ilaahu kitaabkiisa samaa midigta uga dhiib, oo Ilaahu annagana gadaashiisa hana fidmaynin, oo Ilaahu xanuunka uu ku dhinta dembi dhaaf uga dhig, oo Ilaahu xanuunka uu ku dhinta miduu jannadii aad ku geyso Ilaahu uga dhig. Ilaahay Rabbi u naxariiso dadkii uu ka tegay, ehelkiisi, ilmihiisi, reer ilma Nuur Cadoo dhan. Waxaan in leeyahay meel kastood joogtaan tacsi baan inii soo diraya. Meel kastoo joogtaan, anoo ah Nadiifo Qaran, gabar wadaniyada ah, qooyo wanaagga jecel ah, qof kastoo wanaag ka shaqeeyana jecel, waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Meel kastood joogtaan, qof kasta oo qaraabo la ah, tacsi baan idiin soo diraya. Tacsidaasna iga guddooma, waan inii tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir ha idinku irsaaqo, Ilaahay maaragtay marti la jecel yaha ka dhigo, Ilaahay idinkana sidii aabihiin wadani u ahaa wadani ha inii ka dhigo, Ilaahay siduu aabihiin khayrka u jeclaa khayrka ha inii jeclaysiiyo, Ilaahay siduu aabihiin wanaagga uga shaqayn jiray dad wanaagga ka shaqeeya oo fir fiicana oo baraka leh oo maaragta lagu daydo oo taariikha oo aabahoo taariikh uu ka tegay u noqda Allah idinka dhigaan leeyahay. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa. Tacsidaasaan usoo galay. Reer Nuur Xasan Xuseen baan u dirayaa, reer Nuur Cadde baan u dirayaa tacsidaas. Waxaana codsanayaa qof kasta oo kilibka arka inuu iga gaarsiiyo. Aqoonu ma lihi, ma aqaani meel looga helona, ma aqaani aan ugu diro, laakiin bartaa bulshadan u marinaya. Waxaan rajaynayaa markii magaciisa la arko in laiga gaarsiin doono, ama qof kilibkayga furay oo yaqaana markuu arko inuu gaarsiin doono. Waa inaad iga gaarsiisaan baa codsanaya. Qof kasta oo kilibkayga arka tacsidaa inuu ii gudbiyo, reerkaa iigu geeyo, ehelkaas iigu geeyo, wadaniyiinta iigu geeyo, dardaarankaas iigu geeyo baan codsanayaa. Waxaan rajaynayaa firkiisa inay noqdaan kuwa lagu daydo, inay noqdaan kuwa aabahood aan halaynina, aabahood taariikhdu ka tegay sii wanaajiya, aabahood meeshuu dhigay wax dhiga, sida aabahood loogu daydo baan ka rajaynaya. Marka waxaan codsanayaa qof kastoo kilibkayga arka inuu ii gaarsiiyo waan codsanayaa. In haddaad igu cusub tahayna, please, barnaamijyadayda meeshan aad ka helaysaan, halkaan igala socda, subscribe-ka ii saar. Haddaad hore subscribe-ka ii saartay, time upka ii saar, share garee, commentigana soo qor, iina gaarsiiya please. Tacsidaa horta hala ii gaarsiiyo ciddaas. Tacsi baan inii soo diraya, waan inila murugoonaya, waa inila oynaya, waxaad dareemaysiin baa inila dareemaya, because qalbigaygu ku yaala. Wax kasta oo wadankayga wanaagu qabta ama qof kasta oo wadankayga usoo shaqeeyana, waxa weeye inuu aabe ii ahaa, hooye ii ahaa, garabkayga ahaa baan tabaya. Garab naga baxay waayo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay jannadiisa ha ku irsaaqo, Ilaahay jannadiisa ha ku irsaaqo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow u naxariisaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.